8 ruux ayaa ku dhimatay halka 11 kalena ay ku dhaawacmeen qarax miino oo lala eegtay bulshada ku ganacsata suuqa ku yaala degmada Berdaale ee gobolka Baay. Xilliga qaraxa uu dhacayay ayaa ahayd xilliga ugu mashquulka badan suuqyaraha degmada Berdaale ee gobolka Baay, oo ah suuq xilliga Jimcaha keliya ay dadka degan degmada Berdaale iyo deegaanada ku teesan ay ku ganacsadaan. Bulshada dhaawacu ka soo gaaray qaraxani ayaa intooda badani la dhigay isbitaalka ku yaala degmada Berdaale, halkaasoo lagula dabiibayo. Maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay oo tagay goobta qaraxa ka dhacay ayaa ka hadlay qaraxii miino ee lala fiirsaday dadka ka ganacsanayay suuqa degmada Berdaale, waxauna guddoomiyaha degmada Berdaale Maxamed Isaaq Carcase uu sheegay in maamulka degmada Berdaale ay adkeyn doonaan amniga, islamarkaasna baaritaano la xiriira falka qaraxa ka dhacay degmada Berdaale ay ka sameyn doonaan guud ahaan degmada, isagoona bulshada ugu baaqay degmada Berdaale inay amniga kala shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Degmada Berdaale geeka wali ku dhiyay qarax, qaraxaasayo nooca miinada oo iyo madoona ku geliyaan, madoona geedada in saarayaan meel goob ganacsi ah oo dad masaakiin ah, wali baadiyo koy wali beledka roog dadka ka ganacsadayaan, dad shacab ah roog, askar roogna geeka iyo daaska meelaha tiyo dhan saareen. Miinadaas oo sababtay dhimasho badan. Dadkaas waa dad shacab ah, ilaa inta la xaqiijino ilaa 8 qof haata oo ka dhimatay, dad dhaawac ilaa 11 oo ligaraab iyagna hata roogaan. Marka dee araga haytaan kolley nimantii cadowga ahay diinlaawayaalka hayay oo dalkii diintaha ka duuleen waa tahay ninkii nimantii askarta fadaayan, maamulka fadaayan, walaas gulaay nimantii wal iyo un fadaanaba mileh dadkaas meelo ka dhimida. Ilaahay naxariisa, wa inna lillahi inna ilayhi raajicuun lana. Gacan ku xaq darona geeka saas iyo sababati oo dadkaas shacabka ee masaakiinta oo ha adeegday baadiyaha ku tabi bulshona xamaaladay ulaad biyo weydiisaday ya meelo ka baaba'een. Marka dee araga haytaan nimantaas ninkii dhammaan qabay waa tahay shacaba meelo ka dhamaaday reer Bardaala. Araga haytaan hanuwa ya dadka bershay shabaabta qalbu ku fudaayana shabaab lan iyo dhaafas oo Ilaahay oo mumile. Wali gudigaana guud ahaan shacabka degmada Bardaala in iyo digtoonaadaan, isku ilaaliyaan dadka ganacsatada oo waratada ah iyoona meelo iyo fadheedayaan eed iyo ku taxdiraan. Hadaa asarkii bahaasan aad meelo fiirida mada hiraabta kooysana baarto la fuday shacabka dowladda la sheegay shacab war shacabow ciidamada amniga la shaqeeya waata geega dad ilaa oo masaakiin walba dad inay haysan wal iyo meel ingiliyan ka dhamaadeen. Tirada dhimashadana kulley ilaa 7 qof ilaa 8 qof haatow, dhaawacana wali garaab ay wali fudud 11 qofo. Marka dee insha Allahu tacaala dhimatin Ilaahay naxariisa lana, hata dhaawacana Ilaahay ma arday caafimaad degdega inshaana insha Allah un wali daala dhiyahayna dhaawacaas xarunta AMISOM ka jiraan insha Allahu tacaala. Kulley waana daawo iyo caafimaad la weydiyahay. Marka wali muddo koowaad muddo lamaad shacabka degmada Bardaalan ka baaqay in dhoogin feeda shabaab shabaab leew halaal ma'e.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.